Bakistan ayaa sii wada dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu fududeeyo wadaxaajoodyada hakadka galay ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Mohsin Naqvi uu Sabtidii gaaray Tehraan, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Wakaaladda Tasniim News Agency ayaa uu soo warisay in Naqvi uu yimid Jamhuuriyadda Islaamiga ah qayb ka mid ah booqasho rasmi ah oo 2 maalmood ah, taas oo ka mid ah dadaalada Bakistan ee fududeynta wadahadalada iyo horumarinta nabadda gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Iiraan Eskander Momeni ayaa qaabilay dhiggiisa Bakistan, iyadoo booqashada ay timid maalmo kadib booqashada uu sameeyey taliyaha ciidanka Bakistan Asim Muniir, sida ay sheegtay AFP. Bakistan ayaa sii wada dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan kadib markii ay martigelisay kulamo heer sare ah oo u dhexeeyey waftiye ka kala socday labada dal bishii hore. Xabad joojinta lagu tilmaamay inay tahay mid jilicsan oo bilaabatay 8-dii Abriil ayaa gacan ka geysatay in la xakameeyo xiisadii ka dhalatay weeraradii ay Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhana ku qaadeen Iiraan 28-kii Febraayo. Warbixinada la xaqiijiyey ayaa muujinaya in Bakistan ay sii wado doorkeeda dhexdhexaadinta, iyadoo wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay weli yihiin kuwo adag oo aan si buuxda loo heshiin.